Hoggaan fiican, isku duubnida ka shaqeeya, cadaalad sameeya la helo. Waxaan is leeyahay shacabku maanta wuu bislaaday, way soo kartay dowlad la'aantu waxa ay tahay. Waan idinka mahad celinayaa shaqadaad qabateen, culayska idin soo wajahay, sida wax badan iyo dano badan waddanka looga leeyahay, faragelin badan u iman karayso. Haddana waxaan rabnaa in la ilaaliyo midnimada iyo isku duubnida shacabka Soomaaliyeed, dalka iyo dadka loo horseedo siday uga bixi lahaayeen culayska iyo dhibaatada haysta iyo Shabaab iyo dhibka ay ku hayaan. Mudane Ra'iisul Wasaare, shacabka Soomaaliyeed waxaa baaba'aya oo sii dhammaanaya jiilkii ku soo tarbiyoobay, ku soo ababay, ku soo koray dowladnimo Soomaaliya. Maanta dadka magaaladan markaan dhex maraynay maalin dhaweed waxaad aad u xusaysood u lahayd dhallinyaray u badan yihiin. Dhallinyaradaasi ama qaxootinimay ku dhasheen iyo dagaal sokeeye iyadoo uu jiro, ama xilligii dowladdu burburtay iyagoo markaas dhashay oo sanad iyo laba jira yaa dowladdii Soomaaliya markaa hinyaarkeedii uu dhacay. Taa macnaheedu waxaa weeye waxaa lumaysa waddaniyaddii shalay jirtay, dowladnimadii shalay jirtay, aqoontii dadku ay lahaayeen. Kuwa kale taxayna dibadda u baxayna nin waliba wuxuu ku khaldamayaa jinsiyadda uu leeyahay. Ninku baasaboorka kale uu wato yaa wuxuu odhanayaa baasaboor waxaan wataa anuu ree dowlad heblaan ahayoo jinsiyad kaluu sheeganaya. Sheegashada uu jinsiyadda kale sheeganayaay nin laba waddan leh oo laba kaadh leh unbuu iska noqonayaayoo sheegashadaasi waa mid marka dambe laga yaabo inaynan u noqonin sida ugu fiican ee qofka Soomaaliga u fakeri karaya. Sidaa daraaddeed waxaan odhan lahaa inta weli dadkii hore wax ka nool yihiin oo hadda Ugaas Cumar Xiire uu lahaa ina qarshe see hadda ula noolaanayaa buu ihi ciidamada hadda jira, sababtoo seerjitadii uu shalay yaqaanay ee libaaxii Afrika ahayd iyo waxay ku dhaqmayeen iyo meeshay marayeen iyo maanta waxa yaalla waa farqi aada u dhexeeya. Sidaa daraaddeed waxaa laydinka rabaa oo looga baahan yahay mas'uuliyiinta Soomaalidan ku jirno inaan bal dalkan isku dayno inaan u horseedno oo la riixo oo horey loo wado oo la isku dayo dadku kuwa bannaanka inaga jiraan inay noo yimaadaan, kuwa gudaha joogana inay dowladnimada dareemaan, dadku cadaalad ay helaan, waxbarasho la helo, amni la helo. Shabaab oo ah culayska maanta inoogu badan waan ka maarmi karnaa AMISOM iyo quwado shisheeye, laakiin innaga isxilqaankii baa inaga maqan. Inaan isku tashanno, lafaheenna aaminno, wiilasheenna aaminno, tababarkay u baahan yihiin aan siinno, kharashka wax kale aan ku bixinayno aan ku bixinno ee kuwa boorsooyinka wata la siinayo. Taasaa waxay aada uga fiican tahay inaan siyaalo kale iyo ciidan kale oo shisheeyaa tala saaranno, middaasaa mar walba inooga fiican. Sidaa daraaddeed maanta fulinimana laynooguma sheegi jirin, kuwa inala dagaalamayaana waa Soomaaliya in yaroo kaloo lagu daray, laakiin waxaad moodaa inaan innagu u baahannahay isku tashi dhaba inaan samayno oo Soomaalinimo ah. Waxaan marar badan ka hadlay AMISOM iyo kuwa dhaqaalaha ku bixiya iyo Soomaalida intaba inay dhibaatada ugu weynee jirta ay tahay la xisaabtan la'aan. Weliba aan anu eedda u soo jeedinay dowladda federaalka ah oo ay ku yar tahay xisaabtanka ciidanka AMISOM, kuwa dhaqaalaha siiya maxay qabtaan, shaqada laga sugaya away, xaggee loo socdaa, maa la socdo, in intaa lagu xisaabtamo. Iyagu waxayna weydiinayaanna ay tahay away ciidankii Soomaaliyeedaan raaci lahaa, inaan iyagana u hurno wiilasha ciidanka ee Soomaalida ah ee ciidanka waddanka ka dagaalamaya dhaqaalaha ay u baahan yihiin iyo baahidooda loojistikada intaan iyagana u diyaarino ay ku talagalaan Soomaalinimo iyo inay u dagaalamaan. Waxaan u malay cid ka geesisan inayna jirin. Taa aan ka shaqayno arrintaasi, mas'uuliyadda dowladdu ay leedahay ha qaadato. Waxaa jiray madmadow inta badan la sheegaya, hadda waxbarashaa laga hadlayey, amni baa laga hadlayaa, wax badan oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay tirsanayaan. Waxaan u malaynayaa iscafis guud baa wuxuu ka dhacay Garoowe oo madaxweynaha jamhuuriyaddu uu yidhi war ha la iscafiyo oo aan tashanno oo gacan geel jira kor looma maydhe hoos aan u maydhno. Waa erey saxa bay ahayd. Tii bay qayb ka tahay Gacmihii hoos loo maydhaya ka mid ahayd safarka ra-iisul wasaaraha uu ku yimid halkan iyo wasiiradii ugu muhiimsanaa. Waliba waxaan idiin sheegayaa inta la socota inta badan annagaa dalbanooni wasaaraddaana waxbaa nagala jira, taana waxbaa nagala jira, ha yimaadeen. Si fiicanna wada hadalkayga ugu dhacay, aad baan ugu faraxsannaha. Laakiin in la abuuro kalsoonida iyo waxaa dadka kala mudan yihiin waa shay muhiima. Waxaana rajaynayaa iyagana aan isla garannay, waayo dadku wax badan bay waxay isweydiinayaan, tole madaxweynuhu muxuu idiin sheegi doonaa, wixii aan nimanka ka tabanayna ma dhammaatay. Hadda suldaanku wuxuu yidhi walba waxaas hal libaax harkiisa ma godlato. Nimanka dee aarkii baa ka dambeeya, waxay noqonaysaa in madaxweynaha meeshiisii loogu tago, isaga aan wada hadalka dhabtaana isla gaadhno, wixii heshiisana aan soo qaadana haddii Ilaahay yidhaah. Laakiin mabdi'iyan wafdiga yimid iyo ra-iisul wasaaraha waan isla qaadanay qodob kasta oo cabasho ay ka jirtay ama wax la iska weydiinayay, mid walba sidiisaan isula meel dhignay, waanan ku heshiinay. Waxaanse isla qaadanay inaan safar dhow madaxweynaha inuu yimaado iyo in loo tago inay ka fiican tahay in isaga loo tago marka hore. Taa hadday noqotay marka inaan anigu u tago oo madaxweynaha mar haddii waxoogaa ay soo baxbaxday xalkii la sameeyo. Waxaan rabaa erey aada loo warwareejinaya inaan maalin dhaweyd aan idhi aan ka hadlo. Maalin dhaweyd baa hadal waxaa iga soo dhacay, aad baan very emotional u noqday. Soo dhoweynta xooggeeda waxay la noqotay wax aada u weyn. Waxaan is idhi malaha ra-iisul wasaarihii ma madaxweynihii ka weynaa baa jooga. Taasaa waxay keentay markaa inaan idhaahdo madaxweynaha jamhuuriyadda tiyo waxaa la yidhi warar badan laga turjumay, inkastoon markiiba ka cudur daarto oon ku idhi wuxuu ahaa hadal oo carabka uu sidaa u waxeeyey, haddana soo dhoweynta aada u cuslaydoo waxaan is idhi madaxweynihii baa jooga. Marka aan lafteeda argagax u jiray, gadaal markaan fiiriyeyna sawirkiisii baa saaraa. Markaa taa aad baan ugu sheegayaa dadka warka inta badan raadraadinayahay waa iska macno darri weeye, in loo jawaabana sax maaha, laakiin waxa dhabtaa ee laga hadlaya iyo waxa uu yahay in la fiiriyo asala. Mudane ra-iisul wasaare, aad baan ugu mahad celinaya adiga waftigaaga. Waxaan rajaynayaa reer Jubbalandna maanta amni hadduu jirana waa midka aad arkayso oo magaalada aan saan doonna u dhex maraynay. Soo dhoweyntana asal baanu nahay. Waxaan u baahan nahayna waxaa weeyaan dadkaani waa dadka idinku xukunteen, waa shacabkiinnii. Ha ku ekaanina Villa Soomaaliya. Waxaad ka gaabiseen oon hadda ka hor idinkala hadlay, madaxweynahana waan la hadlay, adigana waan kuu sheegay. Weliba dowladda federaalka dhagax dhig badan bay leedahay oo aan aada u soconin. Waxaan idinku idhi shirkii golaha wasiirada markii aad halkan lagu qabanayay, ra-iisul wasaare xafiisyo aad leedihiin dhista, guryo dhisa, safaarado, shirarka aad doontaan ku qabsada, furayaasha idinku aad leedihiin, madaxtooye ama aha Jubbaland keliya, state kasta xaruntiisa xarun federaalku uu leeyahay oo guest house leh oo guryo oo xafiisyo leh inay ka dhisaan, oo ayna shaqada dowladdu ku ekaanin inay Xamar keliya ku koobnaatee, ay noqoto mararka qaarkood hay-adaha dowladda iyo shirarka guddiyada joogtada ee baarlamaanka iyo golaha wasiirada iyo inay ka dhacaan caasimadaha kale dowlad goboleedyada, si shacabku ay u gartaan dowladda ay shacabka u yihiin iyo mas-uuliyiintoodu kuwa ay yihiin. Laakiin maanta reer Jubbaland, haddaan reer Jubbaland iyo mas-uuliyiintoodu un kor taagan tahay, madaxda federaalkana TV sheegayoon ay ka maqlaan iyo qolo saxaafadoo aada u tasawiraysa inay u qaataan dowlad kale inay tahay, maxaa u diidaya? Ama waxaan is leeyahay arrintaasi mas-uuliyaddeeda idinkaa iskale. Waxaad dhagax dhigtaanna ka dhabeeya, dhismo sameeya, isku xidhka iyo dowladnimada iyo isdhexgalka waxaa asal u ah socodkuna inuu ku bato. Meelo aydaan u baahnayn in la idiin soo dhoweeye iyo in laydin marti qaadiyo in laydinku waxeeyo gaadiidkeeda iyo guryaheeda iyo xafiisyadeeda leedihiin baad sideed walba ka dhisi kartaan iyo gobol walba inaad sidaa yeeshaan baan aada u soo dhoweynaya. Ma nihin warka inta u badan ee tuhuntuhunka ah dowlad goboleedyada iyo wax gooniya maya. Waxaan rabnaa oon marar badanna ka hadlaynaa, sharci baan leenahay, dastuur baa jira, in isaga lagu dhaqmaayo waa shay aada u fiican. Dadku waxay ku heshiiyeen ay dhigteen baa asal u ah inay isaga ku heshiiyaan, inay isaga ku dhaqmaan, inuu isagu kala hago waa mid shay asala. Waan idin soo dhoweynaynaa. Waxaan rumaysannahay madaxweynaha qaranku inuu yahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Annaguna aan nahay xertiisii iyo kabiiradiisii iyo kuwii la shaqaynaya. Ra-iisul wasaaraha sidaas oo kale. Marar badan shirkii iigu horreeyey aan ka qayb galay Garowa, waxaan aada u idhi magacyada aan kala bedelo oo bal aan ama madaxweynaha aan magac kale u bixino, kolan boqor yar iyo wax nidhaahno, ama kuwa isteydyada aan magac kale u bixino, madaxweynenimada aan ka dayno, oo dastuurka intii lagu qoro xataa magaca ha la saxo. Haddii kale marar badan madaxweyne madaxweyne waa la is odhan doonaa. Aad baad u mahadsantihiin, waan soo dhoweynayaa. Reer Jubbalandna waxaan leeyahay dowladda in lala xisaabtamana ceeb maaha, inay annaga nala xisaabtamaana ceeb maaha. Waxaan kala tabanayna inaynu sheegnana waa sax. Madaxweynahana waanan soo dhoweynaynaa, awalna waan soo dhoweynaynay, waanan u tegaynaa, awalna waan tegi jirray. In la wada hadlo oo wixii dan ee dadka ka dhexeeya la isweydiiyana waa shay waajiba. Waxaan ka wada hadlaynana wax qof leeyahay maa. Maanta aniga waxa la igala hadlayo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu Jubbaland uga baahan yahay ma aha wax reer Sheekh Xasan ay leeyihiin iyo waxaan qaraabo ku leeyahay, wax dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin iyo dalka Soomaaliyeed. Waxaan iyaga weydiisanaynaan kala hadlaynana waa waxa naga dhexeeya sidaas. Mudane ra-iisul wasaare, ku soo dhowow Kismaayo, mikrofoonkana ku soo dhowow. Aad baad umahadsantahay. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, madaxweyne ku-xigeenkiisa, dhammaan xildhibaanada oo ay ugu horeeyo guddoomiyahooda baarlamaanka, dhallinyarada, haweenka Soomaaliyeed, odayaasha iyo salaadiinta, fanaaniinta iyo dhammaan shacabka reer Jubbaland, iyo wafdigeygii wasiirada iyo taliyayaasha ay ugu horeeyaan oo ila socday, iyo cid walboo halkan joogto ay saxaafadda ku jirto. Marka hore, anigoo ku hadlaya magaca dowladda federaalka, waan idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horreyntii waxaan leeyahay madaxweynaha iyo dhammaan shacabka reer Jubbaland way ku mahadsan yihiin soo dhoweynta diiran oo aad nagu soo dhoweyseen aniga iyo wafdigayga. Soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha aad soo dhoweyseen waxay la macno tahay idinkuu soo dhoweeyey madaxweynaha, salaantii uu igu soo kiin dhiibana iga guddooma. Halkan ma ahan dowlad kale ama dal kale. Halkan waxaa jooga shacabkii Soomaaliyeed oo leh qabiil walba oo Soomaaliyeed oo ay isu keentay Soomaalinimo. Halkan waxaa yimid ra'iisul wasaarihiinnii iyo wasiiradiinnii iyo taliyayaashiinnii oo ah idinka adeegayaashiinnii. Waxaa idin yimid dad idinka idin shaqeeya oo shaqaale idiina. Waxaan rabaa markaa fikirka ah in loo arko in marti idiin timid, inaad u aragtaan inay idiin yimideen dadkii dowladdiinna idinka idinku matalayay, xaqna aad u leedihiin inay idiin yimaadaan, inaad la xisaabtantaan aad xaq u leedihiin. Intii aan joognay halkan waxaa noo suurto gashay inaan aniga iyo madaxweynuhu yeelanno wadahadal dheer, aniga iyo madaxweyne ku-xigeenadiisa iyo isaga, aniga iyo isaga iyo taliyayaasha ciidamadu ila socday, aniga iyo isaga iyo qayb ka tirsan golihiisa wasiirada iyo golahayga wasiirada. Waxaan ka wada hadlaynay sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta dowladda Soomaaliyeed iyo dhammaan dowlad goboleedyada xubnaha ka ah. Waxaa kaloo ii suurto gashay inaan arko salaadiinta, ganacsatada, dhallinyarada Soomaaliyeed ee reer Jubbaland iyo madaxda reer Jubbaland iyo dad kaloo badan oo ka mida bulshada. Sidii uu sheegay ugaaskii halkan soo istaagay, waa isu ugaasaynay waana dardaarannay, dardaarankiina waa sidaa. Sidii uu sheegay Madaxweyne Axmed ama aad ka dareenteen hadalkiisa, malaha hore waa u taqaaneene, waa dareenteen inay wax hagaageen. Sida uu sheegay inta dhimanna waa dhammaystiraynaa, Xamarna wuu noogu imaan doonaa. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego markii hore oo aan imid Kismaayo iyo markii haddaba, aniga iyo wafdigayga waxaa naloo soo dhoweeyey si diiran. Waxaana rabaa inaan idiin sheego mar walba oo ay jirto mugdi ama dadka Soomaaliyeed ay dareemaan waxaa jira kala aragti duwanaansho, meel walba oo aan tago Soomaalinimadu way ka xoog badan tahay. Taasi waxay astaan u tahay rajada u muuqata ummadda Soomaaliyeed. Sababta aad u aragtaan mararka qaarkood in la isweydiinayo su'aalo waaweyn, sababta aad u aragtaan in la xisaabtamayo, sababta aad u aragtaan in cid walba oo Soomaaliyeed sidii gabadhii halkaas ka hadlaysay ay rabto in codkeeda la maqlo, waxa ay tahay waxaa soo adkaanaysa dowladnimada, waxaa kor soo kacaya fahamka Soomaalinimada. In la isqabqabsado waa qayb ka mida dowladnimada, sababtoo ah isbeddelka isqabqabsiga waa in la kala tago. Si marka dowladnimadeennu ay u xoogaysato, waxaa loo baahan yahay in la adkeeyo xarigga ama xarkaha dadka isku haya. Kuwaasi waa maxay? Waa inuu jiraa nidaam degsan oo caddaynaya waa maxay dastuurka aan rabnay inaan yeelanno mustaqbalka, waa maxay awood qaybsiga ka dhexeeya dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, waa maxay khayraad qaybsiga ka dhexeeya, waa maxay shaqooyinka ay kala leeyihiin, waa maxay sharciga mustaqbalka doorashooyinka dalka xadidi doona, waa maxay maqaamyada ay kala la yeelanayaan magaalooyinka waaweyn ee dalka, sidee baa dunida loola dhaqmayaa, siyaasad noocee ah ayaan rabnaa inaan ku shaqayno 100-ka sano soo socota. Su'aalahaas waaweyn ayaana hor taagan. Su'aalahaas waaweyni waxay kalifayaan marka mararka qaarkood inay khasab tahay in la xisaabtamo. Waxaa kalooy kalifayaan si dhallinyarada halkan joogta oo shacabka Soomaaliyeed ugu badan ay wax nooga dhaxlaan inaan wax meel ugu qorno. Inteenna waaweyn oo hadda Madaxweyne Axmed sheegay uu lahaa waxaa sii dhammaanaysaa intii khibradda u lahayd dowladnimada. Waxaa nagu waajib ah marka inaan intaas dhammaystirno. Dhallinyarada aan la kulmay ama ganacsatadii aan la kulmay ama salaadiintii aan la kulmay ama madaxdii aan la kulmay ama ciidankii aan la kulmay, cid walba oo aan la kulmay dareenka ay qabto waxay tahay inay ka welwelsan tahay Soomaaliya dariiqay ku socotaa, xaggee bay tegaysaa 10-ka ama 20-ka sano soo socota. Waxaan rabaa inaan idiin sheego sida idinku aad ugu baraarugsan tihiin in daawada keliya ay leedahay ummadda Soomaaliyeed, in dawada keliya ee xalka lagu gaari karo ay tahay inaan kulligoon oogno Soomaalinimada. Taas ayaan ku shaqaynaynaa. Waxaana rabnaa inaan hortiinna ka ballan qaadno midnimada ummadda Soomaaliyeed in laga shaqeeyo muqaddas inay tahay, inay qalbigeenna ku taallo. Ugu dambayntii waxaan leeyahay shacabka reer Jubbaland inaad ogaataan Maanta xaaladda dalku uu marayo, dhaqaalihii dalkana wuu soo hagaagayaa, ciidamadiinnina dib habeyn ayaa ku socota oo dibudhis ayaa ku socda oo taliyaha idiin sheegi doonaa ila socda. Arrimihiinni bulshada iyo adeeg abuuriddina waxaa ku socda shaqo. Waxaa halkaas marka ka muuqata, ama xiriir dibadeed ama mid gudeed ha ahaado, horumarka aan hadda ku tallaabsannay inaan u baahan nahay kulligeen inaan wada fahmno. Ugu dambayntiina wixii isku keen hayn lahay aan adkayno. Waxaan rabaa mar labaad inaan idiin mahad celiyo, idinkuna dhiiri geliyo halkan safarkii aan ku nimid inuu ahaa safar midho dhal ah. Dardaarankii gabdhaha Soomaaliyeed ee reer Jubbaland, dhallinyarada Soomaaliyeed ee reer Jubbaland, salaadiinta Soomaaliyeed iyo madaxda reer Jubbaland inaan sii qaadi doonno. Madaxweynaha isagoo idinka wakiila iyo annaguna inaan sii wada shaqayn doonno, sida uu sheegana mar dhow isaga iyo madaxweynaheennu inay sarki doonaan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhaxaan murugiyo haraan mudane mantay curato mataana heshe anmaalo hashe dhammaan deeqe candhadii marise dhaxaan.
Hagaag daawadayaal, waxaa intaan kusoo gabagabeynaynaa munaasabadda gaarka ahayd ee sagootinta ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Khayre iyo wafdigii la socday ra'iisul wasaaraha. Waxaadna ka daawanayseen dhammaan telefishinada Soomaaliyeed.